Cabdilaahi Kalwalba, ugu horreyn waxaad nooga warantaa waxqabadkaagii sanadkii ina dhaafay.
Ina dhaafay 2013kii wax badan waan la qabanay, waxna way naga dhiman yihiin. Waxyaabihii aan qabanay waxaa ka mid ahaa biyogelinta ugu muhiimsanayd oo biyaha gelinta aan magaalada gelinay. Hay-adda UNICEF baana noo gelisay biyogelintii. Marka xaqiiqdii la sheego, runtii waa taquraata ee iminka noo qabsoontay, ilaa haddana aanu ku jirno ilaa guryaha inaanu gelino. Tusaale ahaan markaan kuleeyahay guryahaan gelinayno, iminka sanadkii dhammaaday waxaanu gelinay ilaa 4 guri ayaanu gelinay biyaha. Sanadkan 2014kana waxaa noogu jira ilaa ugu yaraan 30 guri inaanu gelino oo qorshaha iminka noogu jira sanadkan 2004. Xagga waxbarashada waxaa noogu biiray 2 galaas baa noogu biiray. Labada galaas markay noogu biiraan, iminka waxay maraysaa dugsigu wuxuu marayaa 10 galaas buu marayaa. 10-kaa galaas haddana weli waa qabyo oo waxaa haddana bannaankii ku dhiganaya 2 galaas baa haddana bannaankii jooga. Kulley waxaanu jecelnahay in aanu kordhino sanadkan 2 galaas oo kale haddana aanu ku kordhino. Xagga caafimaadka haddaan inaga warrano, caafimaadku waa ka quraata ee ka shaqeeya degmada. Dib u habeynna waxay ku samaysay hay-adda IFAD oo ambulanska iyo caafimaadku anigii kuu sheegay waxa weeye waxaa sanadkan qabsoomay dib u habeynta lagu sameeyey isbitaalka iyo ambulanskii oo ay keentay hay-adda IFAD, kaasoo adeegii caafimaadka ee bulshaduna uu si fiican hawshiisii ay u socoto, meelo badanna ka gargaaray dadkii dumarkii umulayay ee meelaha dhexda ku umulayay ee hadhow toolana umushooda halkaa ay ku fooljabaysay. Saa darteed wax badan bay qabteen hay-adda IFAD.
Isku socodka dhinaca gaadiidka iyo waddada aad soo martaan qaab noocee weeye?
Runtii waddadaasi waa hawsha u adag ee dariiqa naga haysata. Dhibaatada naga ugu adag waxa weeye adeegii iminka beeraleyda oo kale dhibaatada haysatahay waxa weeye markay go'aan beeruhu ay go'aan, transportkii soo qaadayay waxay ku tahay dhib inay keenaan magaalooyinka, matalan Boorama, Hargeysa, Jabuuti ayay inta badan geeyaan ilaa Gabiley. Dhibaatada u weyne waxa weeye waa jidka, isku socodka jidka. Saa darteed khudraddii la soo gooyey waxay ku qaayasaysaa meeshii dhexdeedii bay ku qaayasaysaa marka la waayo baabuur qaada.
Kolkaa ugu dambayntii, maxaa sanadkan cusub idin qorshaysan inaad qabataan?
Runtii sanadkan waxaa noo cusub inaanu dhulka oo aanu xidhnay jagooyinkii dhulka aanu xidhnay aanu sanadkan furno oonu ku bilowno 50ka guri ee ugu horreeya. Sidaa darteed waxaanu u yeedhaynaa injineer baan u yeedhaynaa, wuxuu samaynayaa balood 50 guri ka kooban. 50kaa guri marka calaa shaksi baa markaa hadda kadib loo qaadanaya 50kaa guri, tiyoon loo eegeyn in ay dadku awaltii hore waxay u degi jireen reer reer bay u degi jireen. Taasaanu sanadkan rabnaa inaanu ka joojinno oo aanu samayno si ay dadku iyo isku dhexgalka bulshaduba ay u suurtoodo aanu samayno sidaas.